Horta labadan daamood ee Hargeysa dee may tartami jirin berigii hore. Ilaahay bayna dilaye, way kala horreeyeen. Baabuur dheeraynayuunbay ka soo daba fuuleen mar keliyaho, ilaa Masallaho waxay cagta saareenba toon. Horta xaafaddan Masalluhu labadii daamood wayse soo gaadhsiisay. Hodheelkan caanta aynu joognaana anaa qiraya, wuu isdhaafiyey labadii daamood oo Hargeysa tanaa horreysa. Cabdikariimna Ilaahay hortii wuu ina asturay oo maraduu inagu qabtay, waayo waynu fashilmi lahaynoo dad adduunkoodii sita oo kumanaan dollar hodheellada ku seexda, meel allaaliyo meel ay istaagaan caawa halkaasaa jirta. Inta madasha fadhida waxaan ku salaamayaa qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa iyo milgihiisa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Horta hodheelkan maanta aynu joogno magaciisu wuu adag yahay, laakiin customers-kiisa loogu talagalay ma haddee qoladan xaafadaha guryaha ku jirtee way yaqaanaan, isagu magaciisa si fiican bay u garanayaan. Aniga wuxuu iigu jiraa hodheelkani calaamadaha ictiraafka Somaliland aan ku garanayo in ictiraafki dhow yahay uu soo socdo. Cabdikariimna Ilaahay hortii wuu ina asturay oo maraduu inagu qabtay, waayo waynu fashilmi lahaynoo dad adduunkoodii sita oo kumanaan dollar hodheellada ku seexda, meel allaaliyo meel ay istaagaan caawa halkaasaa jirta. Waxaan u malaynayaa in sanada la xidhan doonaba oon la isku soo gaari doonin. Ta kale, horta labadan daamood ee Hargeysa dee may tartami jirin berigii hore. Ilaahay bayna dilaye, way kala horreeyeen. Baabuur dheeraynayuunbay ka soo daba fuuleen mar keliyaho, ilaa Masallaho waxay cagta saareenba toon. Horta xaafaddan Masalluhu labadii daamood wayse soo gaadhsiisay. Hodheelkan caanta aynu joognaana anaa qiraya, wuu isdhaafiyey labadii daamood oo Hargeysa tanaa horreysa. Ha dhisaan dee Sheraton iyo Hilton hadday doonayaan, laakiin lama dafiri karo. Hodheelkan waxaa ka muuqata xadaarad iyo ilbaxnimo dheeraad ah, xadaarad iyo ilbaxnimo dheeraad ahoo uu ku abtirsaday Cabdikariim Maxamediid. War annagu taasaanu wax ku leenahay oo hodheelkan kama midhin. Cabdikariimna waa inankayagiyo waan u ducaynaynaa har iyo habeen inuu qeyrkii fikrado dheeraado oo aragti ganacsi dheeraado oo uu horumar gaadho oo uu guulaystana aad baanu ugu faraxsannahay, waanaan u ducaynayna.